Dilka ummatu Muxamedin sala allahu alayh ali wasalam wax sahlan maaha, walaalayaal. Dilka ummatu Muxamedin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xarako ujeeddo leh, ujeeddadeeda xalaal ku noqon mahayo. Dilka ummadda Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa necbahay, xalaal ku noqon mahayo. Dilka ummadda Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saan baa maslaxaddeenna ay ku jirtaa iyo waxaan kaga gudbayaa marxalad, xalaal ku noqon mahayo. War qofku haddaad awooddo inaadan ka qayb qaadanin qof muslina dhiiggiisa in lagugu yeero berri maalinta aakhiro, xaalkaagu waa sahlay. Cuquubaadka ugu waaweyn baa Ilaahay uu ka ratibay subxaanahu wa tacaala in qof muslima la dilo oo adduunka la dhaafiyo, sabab loo noqdo inuu aakhiraysto. Waaba dhiman lahaa, laakiin Yuusuf kugu sabab sheeganin. Waana jariimo shaniica oo diintu ay diiday oo nebigu uu ka digay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka la joogo xagga xurmada iyo xagga qiimaha, qofka muslimkaa Ilaahay naftiisa wuxuu siiyey cisma gaara buu siiyey. Cismadaasuna waxay ka imaanaysaa inaan dhiiggiisa iyo sharafkiisa iyo maalkiisa midna lagu xadgudbi karin. Mustawaha waxaa la gaarsiiyey lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allah min qatli rajulin muslimin waaxidin bigayri xaq, oo kama qaala sal allahu alay waslam. Adduunkao dhanoo la waayo oo tirtirma baa Alla agtiisa kala fudud qof muslim ah in xaq darra lagu dilo. Waxaad doonta adigu isu keen, adilaadan aqoonin isku soo rakibo, been ha laguu soo sheego, dastuur baa dalka lagu maamulaa ha lagu yidhaahdo, dawaaqiid baa ka talisa ha lagu yidhaahdo, sheeka daraley ha laguu soo akhriyo. War waxaas Alla agtiisa xujo looga heli maayo subxaanahu wa tacaala. Limaada? Cuquubada ugu weyn ee Ilaahay kalaamkiisa ku soo aroortay Qur'aanka dhexdiisa oo Qur'aanka ku xusan, waxaa loo sheegay qofka qof muslima dila ama dilkiisa ka qayb qaata. Haddaad ka qayb qaadata saad noqonaysaa? Man acaana fii qatli mu'minin shatra kalima laqiya Allaha yowma alqiyaamati wamaktubun bayna caynayhi wa bayna caynayhi aayisun min raxmat illah. Qofkii kelmad barkeed, uqtul waa afar xarf, uq ama tul, qofkii kaga qayb qaata, Alla wuxuu la kulmayaa maalinta aakhira iyadoo halkaa kaga taallo kii ka quustay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinkaa marka mid mid baa laysu waraysanayaa. Jamaacadu jawaab bixin mayso, hebel baa igeliyey kaa saari mayso, dembigiisuu leeyahay, laakiin waa lagu weydiinayaa. Kii aad dishay oo doodayaa imaanaya. Allana muxuu aha Qur-aan ku yidhi? Waman yaqtul mu'minan mutacammidan, qofkii mu'min dilaa si kasoo ula kac ah, waa ismoodsiiyey iyo gaal buu ila ahaa iyo murtad baan u maleeyey iyo dowladduu u shaqaynayey iyo baarlamaankuu ku jiray iyo wasiir buu ahaa iyo dowladduu difaacayey iyo waxaas waa huraa wey, baatil weeye, maa anzala Allahu biha min sultaan. Dad baa jiray noocan oo kale u shaqaysta, baatiniye ismaaciiliyaa bay ahaayeen. Xashaashuuna waa jiray kuwo la yidhaahdo oo la dhihi jiray firaqu lmowt. Dadka waxa noocaas intay cududaarro ka dhigtaan dadka eber ka dhiga yay layn jireen culamaau ahli sunna, culamada ahli sunna ay layn jireen. Masaajidday ku laynayaan, maxaakimtay ku laynayaan, guryahay ugu soo dhacayaan. War maxaad u disheen? Camiil buu ahaa bay ku leeyihiin. Su-aasha isweydiintale waxay tahay, kuwa islaam baan rabnaa leh oo dadkii islaamnimada u taagnaa gumaadaya ee ugaarsanayo, islaamka ay sheegayaan miyaan islaamka dadku ay haystaan aanan ahayn, mise islaamkiisan weli iyagu soo gelin? In la weydiiyaa loo baahan yahy. Alle muxuu leeyahay? Qofkii kasu dilaa fajazaauhu jahannam, abaalmarku waa jahannam, khaalidan fiiha, waa ku waaraya, waqadiba allahu calayhi, alla waa u carooday. Limaada? Carada Ilaahay waxay ku dhacdaa qofka isagoo wax og wax khariba. Yuhuud bay ku dhacday oo waxaa loogu carooday baa la yidhi ayagoo wixii ogaal u leeday intay garab mareen ama kitaabkii laabeen bay say doonaan bay yeeleen. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala caradiisaa laasimtay. Walacana, waa lacnaday, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab aad u weyna waa loo darbo, waa loo diyaariyey. Shantaa cuquubo qof loo ballanqaaday oo loo yaboho isagoo adduunka joogo waxaa ka jira qof muslima xaqdarre ku dila. Qofka midda xigta waxay tahay xisaabta marka aakhare la tago, waxa ugu horeeyo oo laiska xisaabinayo waa dimaada iyo dhiigga. Dhiiggaas laiska xisaabinaya haddaad ku feelgarowdo, wixii kale waxa weeye halis bay ku jiraan. Waa muubiqo halaa kugu ridayso. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ka dheerow toddobada waxalliga. Maxaa ka mid ahaa? Qatlu nafsi bigayri xaq, naf in la dilo si xaq darro ah. Hadda waa basiidba, war ka daayaad leedaha, murtad baa tahay baa lagu leeyahay. Xaggee bay ka timid? War ka daaya iyo murtad baa tahay ma isgayaan? Ka daaya iyo wiilal baa laguu soo diray ashqiyaa ma isgayaan? War dadka hallaynina, Iyo adaan ku dilaynaa oo lagu laynayaa ma isgayaan. Xaggee loo socdaa baad isweydiinaysaa. Mujtamacu waa indhataag weeye, dhinacyadaa la fiirinayaa. Qof walba wuxuu is leeyahay adiga yeesan kugu dhicin, ayadoo la ogsoon yahay waxa loo socdo qof gaara inuusan ahayn, qof walba la doonayay in la dilo. Waa haddii ay ka gaaraan, kamase gaarayaan biidn illahi tacala. Cabdullahi bni Cumar waxa uu leeyahay radi allahu canhu: ina min warataati alumuur alati laa makhraja minha liman awqaca nafsahu fiiha safku dami alxaraami bigayri xaq, bigayri xilli. Arrimaha lugta lala galo ee dabarka ah ee halaagga ah ee qofkii galaa uusan naftiisa kala bixi karayn waxaa ka mid ah in la daadiyo dhiigga muslimka oo weliba si xaqdarra lagu daadiyo. Dilka waa dembi aan la dhaafin. Kullu denbin casa allahu an yakfirah ila arajula yamuutu kaafiran aw arajula yaqtulu mu'mina mutacamida. Dembi walba oo dhacaa Ilaahay inuu dhaafo waa mudan yahay oo waa dhaafi karaa Rabbilciza subxana wa tacaala, ilaa laba dembigooda ma ogi: nin ku dhintay gaalnimo iyo nin dilay qof muslima si xaq darre ku dilay. Dunuubta sidaa u waaweyn baa waxaa lagu daadinayaa siyaabo fara badan oo waxa weeye horteenna ay ka dhacayaan, wax dhaqdhaqaaqaya iyo wax soconaya iyo wax hadlaya iyo wax dhahaya war ugu yaraan intaysan ku soo gaarin iska moos aysan muuqanaynin. Arrinkaasi bulshada ceeb buu ku yihi, waxayna noqonayaan inaysan cudurdaar ku lahayn qaabkan ay muujiyeen. Waxaa la sheegayey oo aan mararka qaarkood xasuustaa, Tataarkii markuu soo maray carrada baa naag Tataara intay u timaado kolo muslimiina meel fadhida, marka dadku wahanku qalbiga kaga dhaco baa waxay leedahay: "Maxaa tihiin muslimiin?" Kaasay leedahay: "Isuga, seef baan soo qaadanayaa." Waa ka tegaysaa, meeshay u fadhiyayaan, seef bay soo qaadanaysaa, qoortay ka wada. Bal maxay sugayaan haddii la dili doono? Mar walba waxay dhowranayaan maxay tahay? Dadka markaad fiirisa habisada saaran noocaasoo kale inay ku sugan yihiin baad moodaysaa. Saa daraaddeed, walaalayaal, arrimaha noocaasa in la dhowrto, loo kaadsado, keligeed baa dembi uu ka dhalanaya. Waajibaadka ugu waajibsan bay ka mid tahay cadowga horarka in yac laiska yidhahdo, laiska celiyo, laiska yurayo, in laysu kaashado, meel looga soo wada jeedsado, waana la qaban karaa. Dunuubta qofka markii uu galo adduunka cidhiiriga uu ku noqonayay ay ka mid tahay dilku uu ka mid yahay. Lan yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraama. Qofka ka zuuli maya buu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh diinkiisa inuu waasic kaga sugan yahay, qalbigiisu degan yahay, qariirulcayn uu yahay, iska seexanaya markay hurdo qabato, meeshuu doono uu ku lulmoonayo, ilaa iyo intuusan dhiig xaaraana uusan ka gelin. Markuu dhiig xaaraana galo, markaasaa saqafku soo gaabanaya oo derbiyada isu soo dhowaanayaan oo dhulku u dhaqdhaqaaqaya oo ciddii meel martaba u malaynaya isaga inay u socoto oo qalaq iyo walwal iyo walaac uu ku noolaanaya. Nin ka mid ahaa mooryaanti baa wuxuu yidhi: "Maalin baan shabaaxtannay nin baa waxaan dhiri," buu yidhi, "qoftaas dumarka ee soo socota halkaa wadnaha intaad kaga dhufato dhinac kale ma uga saari kartaa?" Markaasuu yidhi: "Waa kaga saari karaa." Sharad baa la dhigtay, ma garanaysaa? Ilmo yar bay wadataa oo ay sidataa. Waa uu toogtay, halkaasuu kaga dhuftay. Qoftii qaylay la soo booday. Marka qayladii ay la soo booday baa ka xoog badnaa xabaddii isaga uu riday. Nimankii waa kala tageen. Ninkii wuxuu waayey inuu seexdo mar dambe. Mar alla markuu dambe inuu indhaha isgeliyo, qoftii dumarka iyadoo qaylinaysa ayaa soo gelaysa. Xoogaa buu isku dayayaa, waa soo gelaysa. Markii dambe waa ku dhuftay, isaga oo waxa weeye yacni waalan oo calalo wata oo wasakda korkiisa saaran aad yaabayso buu meelaha mari jiray oo qisadiisa laga sheekayn jiray. Marka qofka intuusan dhiig muslim gelin xaalkiisu waa dhaqan yahay, laakiin maalinku waxaas galo camalkiisana la aqbali maayo. Man qatala mu'minan faاkhtabata biqatli lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla, buu yiri nabiga salawatu llahi wasalaamu calayh. Qofkii qof mu'mina dilaa oo haddana ku farxaa oo ku reereeya dilkiisa oo yidhaahdaa guul baan ka gaaray iyo sharaf baan sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunno iyo faral midna kama aqbala buu yiri nabiga salawatu llahi wasalaamu calayh. Suu doona ha u cibaadaysto, wuxuu doona ha sheego. Ibnu Cabbaasna wuxuuba ku tegeyba in aanan qofka wax dila aanu towbad lahayn. Dadkaa marka Ilaahay ka furtay subxaanahu wa tacaala, waxaa loo baahan yahay in la iska dhacsho, waxaa loo baahan yahay inaan loo nuglaanin, waxaa loo baahan yahay kelmadda xaqa ah in lala hor istaago. Waayo nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa afdalu jihaadin kalimatu xaqin cinda sultaanin jaahil. Jihaad waxaa ugu fadli badan kelmad xaqa oo lala hor joogsado waxa weeye nin madax ah oo haddana daalim ah oo mujrim ah oo Ilaahay ka furtay oo addoommadiisa ku xadgudba oo ku adiyoodo, buu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Marka haddii lagugu dilo sidaa iyadana shahiid baa tahay.
Haddaad kaga badbaadana ujeeddada aad lahayd weeye, laakiin in waxa kan la dhowrto wax meesha yaalla ma aha. Waxaa jira dilal kale oo dhacaya foolxun oo qaab daran oo aanan ina qabanin oo ku dhacaya dowladnimada dhexdeeda. Dil waa dil, wixii ku dilo waa Shabaab, kuma kala dhowa, ama ciidan dowladeed ha noqdo ama Shabaabkii shaydaanka ha noqdo. Waxyaabaha aynu maqlayno oo aynu ku maqlayno magaca dowladda dhexdeeda, wax la dhowran kara iyo wax laisaga aamusi kara midna ma aha. Ayaan dhaweyd Xamar baa lagu dilay nin nabadoon ah oo haddana abwaan ah oo haddana caabid ah oo dadka xikmadda Ilaahay uu siiyey ka mid ah. Ninkaasu ha dilaan Shabaab, jurmigaa ha loo haysto, laakiin dembigiisa dad kalaa wadaag ku ah oo dadka wax dila Shabaab keliya ma ahine, Shabaabka wax bay dilaane sababta ay wax ku dilayaan waa lala yeelan karaa. Oo waxaa jira marka wax la dilaya sabab iyo mubaashara, mararka qaarkood bay kala tagaan. Mubaasharadu waa gacantii, sababtuna waa motifkii keenay in gacanta tanu ay dhacdo. Labada qofna waa isku dembi, waa la isku turtuurayaa dowladdii iyo mucaaradkii. Ma mucaaradkii baa dilay, ma dowladdii baa dishay? Horta inay soo baxday kelmad noocaasahaba ceeb noogu filan, waayo waxaan dhoodhoobaynay haddii lagu kici karo faldembiyeed oo tuhun noocaasa uu imaan karo, macnaheedu waxay tahay dowladba nooma dhisna. Waayo dowladdu waa nidaam iyo kala dambayn iyo amni iyo istiqraar. Markay haddana ceeb tahay, goobihii dowladda ay ka talinaysay baa qofkii lagu dilayaa, markaasaa mindidii lagu qalay baa inta cawska la mariyaysan deera deere u hardinaynin, wixii dilayna aan la soo qabanaynin. Markaana dowladdu dembi bay ku leedahay. Dadka noocaasee haldoorka ah waa dadka ay tahay in la ilaashado. Waa la kala aragti duwanaan karaa, daa'irada islaamkaasi lagu wada jiraa. Ninku hebel waa taageeri karaa, heblaayana waa taageeri karaa. Isagoo hebel taageersanba waxaa idinka dhexaysa islaamnimada iyo soomaalinimada iyo dalka iyo dowladda idinka dhexeeya. Inuu hebel taageeray in loo dilaa waxay ku geysiinaysaa cuqubaadkii hadda aynu ka sheekaynaynay. Ma garanaysaa? Hebel jacaylkiisa looma noola, naciibkiisana looma noola. Siyaasiyiintuna dadka iyagu iskama laha, dadka Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, dalkan baana ka dhexeeya. Qof marka aragtidiisa in loo dilo waxay la mid tahay sidii Shabaabkii oo kaleo. Shabaabkuba waxay ku leeyihiin laba midood: ama na soo raac ama dhimo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Haddii marka dowladnimada dhexdeeda saa lagu sameeyo, waxaa isweydiin lah who is who, dowladdii Shabaab maxay isdhaamaan? Waa kow. Hadday mucaaradkii sameeyaan, waxaa isweydiin lah who is who, Shabaabka iyo waxaa la yidhahda isheeg mucaaradku maxay isdhaamaan? Arrimaha noocaasa tuhunkooda inuu soo baxa maa, waxaana looga badbaadi karaa meelo aan la isku khilaafin oo xuduudahoo la dhaafi karin in la yeesho. War qofkan waa ku khilaafsan yahay, waa kaasoo ra'yi horjeedaa, uma dhiman karo, loomana soo weerari karo, bale canshuurta laga qaado dadka in isaga lagu ilaaliyo, lagu waardiiya waajib ah. Limaada? Kuma qasbana ra'yigaaga inuu qaato. Ra'yigaagana waxay soo degay ma aha, Ilaahayna cirka kaama keenine, dadkan baa ku doortay, dadkanna aaraabay kaa qabi karaan. Haddii marka ra'yigooda uu noqdo mid ka mida inuusan ku rabin, raallina kaa ahayn, waa lagu tixgelinayaa.